Dharbaaxtidii koowaad oo igu dhacda waxay noqotay in qoran liiga qabsado, dabajeex baabuur liiga qabsado, wiil liiga dilo. Marka waxaan u arkay in meeshaas kaligay aan ku baylahoobayo.
Cali Jeyte waxaa loo magacaabay hogaamiyaha ciidamada deegaanka difaaca Macawisley. Markii xilka laga qaaday, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii taageeray xilka qaadistiisa, inkastoo xildhibaanada qaarna ay kasoo horjeesteen ee deegaan kasoo wada jeedaan. Hadda seed u aragtaa?
Ma aha in oo laleeyahay Gaaljecel Macaawisleydiis bari kama dagaalami karto, Macaawisleyda oo maxay aheeday Xawaadlana Qoraxsi kama dagaalami karto. Dadaan waxaan arkay oo filimkaas uu shidan yahay, ani filimkaa iima shidno.
Welina xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo ciidankiisii dagaalay galeen oo Shabaab ay deegaan hebel kala wareegeen, weli lama maqal.
Yo, aniga waxyaabaha igula yaab badnaay waxaa waaye, ma arkin hadda ka hor qof isqarxinaya. Aniga waa maqli bes qof hilbihiisa go-een oo isqarxiyay meesha waa kusoo maray, laakiin canug yar oo 16 jir ah.
Markii Beledweyne aad tagtay ee aad abaabulka aad samaysay, maxaa diiday in howlgalka aad halkaa kasii wado ilaa iyo galbeedka laga xoreynayo gobolkaas?
Shabaabka korkaaga kaley leeyihiin, xabadda waa ku dhacdaa. Dadaa mooda in Shabaab kaliya ay wax dilaan, annaga ruuxeena wax waa dilnaa. Shabaab intan ka dilay iyo intay iga dileen saddex jubaar waxaa badan inta aan ka dilay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaynu maanta waraysi gaar aynu la yeelanaynaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanka waxa aynu muddada waraysigaynu ku jirno wax ka weydiin doonaa howlgallada iyo sidoo kaleeto arrimaha dagaalada ee ka dhanka kooxda Shabaab, kaas oo ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Wax badanna xildhibaanku furmaha dagaalka ayuu ka soo muuqday, arrimahaas oo dhan ayaa wax ka weydiin doonaa. Xildhibaane, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aadaan u dhowahay, soo dhawaada idinkana, guri gurigiinka waa mininkiina waaye. Waay inaad ii timaadiin waan ku faraxsanahay.
Aad baad mahadsantahay xildhibaane. Waxaa dhowaan dib kaga soo noqotay furmaha dagaalka, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo in muddo aad soo joogtay. Bal marka hore safarkaagii ku saabsanaa aad u baxday ee aad ku tagtay qaybo ka mid a gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo soo noqoshadaadi.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa liigu ogaay Hiiraana, liigu ogaay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexena waa ku darsaday. Shabeellada Dhexa waa la dhihi karaa qariib waa Hiir Shabeelle, laakiin Shabeellada Hoose ayaan jiray. Shabeellada Hoose sidaad la socotiinba, dadyowga aan baarlamaanka ku matalo oo 4.5 aan ku soo galo ayaa dhulkaas aad ugu badan. Xaggana waa jiraan, intana waa jiraan, labada Shabeellana waa jiraan. Marka waxaan xoogga saaray toogadan, awal Hiiraana xoogga saari jiray dhinaca Shabeellada Hoose, sababtoo ah Shabaabkana dhinacaasay u bateen oo markii la fiiriyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, markii la fiiriyo meesha aan isdhihi kara baaqi ay kusii noqonayeen Shabaab haddii xagga laga soo ceeriyo Shabeellada Hoose ah. Marka dhinacaasaan ku maqnaa muddo 3 bilood iyo bar ahaan ku maqnaa. Adigo hadda waxaan imid Talaadadii hore, ilaa Talaadadeen intaan joogay baarlamaankii ayaa 10 beri kadib furmaayo insha Allahu. Ciidankii aan hogaaminayay wixii oo dhan xaggay jiraan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan dib ugu noqdo oo fayska labaad markii galbeedka Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka furmayiin, fayska labaad ee la xoreynta Shabaab, in dhinacan dagaalka aan ka galo oo aan xoojiyo oo ay Shabaab meelna ku fakanin, inay meelna ku fakaninaan u yeelayaa, sababtoo ah Hiiraanna abaabulaan kasoo sameeyey oo ciidamo badan ayaan kasoo abaabulay. Shabeellada Dhexena iyadana baraan kasoo sameeyey. Reerkan oo galbeedka aadka ugu badan oo muxuu ahaa galbeedka Hiiraan, Hiir Shabeelle degan, abaabul oo fayska labaad looga xureynaya ay ka sameeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaa in fayska labaad aanan sida hadda loogu daahay fayska koowaad loogu daahay inaan loogu daahin.
Beledweynaad tagtay, saad sheegtay, Abaabulaa ka samaysay, ciidamo deegaankaa ku diyaarisay, Shabeellaha Hoose ayaa tagtay, ciidamo kale iyo Shabeellaha Dhexe ciidamo ayaad ku diyaarisay. Welina Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo ciidankiisii dagaalay galeen oo Shabaab ay deegaan hebel kala wareegeen weli lama maqal. Ilaa iyo muddada 3da bilood ah iyo safarkii ka horreeyay Beledweyne, intaa diyaar garow miyaa ku jirtay?
Sidaad la socotaba, Hiiraan dagaal waa ka galay, wadadaa liiga dilay oo baabuur liiga qabsaday. Haddaad ogtihiin intii kaleba Ceel Cad meel la yiraahda. Gurigan hadda aad joogtiin 7 nin oo dhaawacaa taalla oo Shabaab ay soo dhaawaceen, oo aad ninkaa meesha jiifa ka mid yahay oo dadkaas meesha jooga ay ka mid yihiin. Meelaan dagaal ka jirana laguma dhaawacmo. Marka adaan ka warqabin ma ogi dagaal. 3dan bilood oo hadda ugu dambeysay si toos aan dagaal u galay. Shabaab dadna waa naga dileen, dadna waa ka dilnay. Isma ammaano. Laakiin muxuu ahay, Shabeellada Dhexe weli dagaal toosa ciidankayna kama ayna gelin Shabeellada Dhexe, laakiin Shabeellada Hoose iyo Hiiraanba way ka galeen.
Deegaano ma jiraan aad la wareegteen?
Ha, Yaaqbarweynaa ka mid ah, meel la yiraahdo Kabherigaa ka mid ah oo magaalooyin waaweyn ah, Beled Aamiinaa ka mid ah. Haddana anagoo leega qarka u saaran ayaa roobkan yimid oo nimcada Ilaahay uu keenay.
Inta aadan labada Shabeelle usoo noqon, Hiiraan ayaa tagtay. Weliba safarkaaga Hiiraan hadalhayn badan aad ka dhalatay. Waxaa la yidhaha xildhibaanku igu sawir iyo arrimo noocaasa ayuu halkaa u tegey. Markii Beledweyne aad tagtay ee aad abaabulka aad samaysay, maxaa diiday in howlgalka aad halkaa kasii wado ilaa iyo galbeedka laga xoreynayo gobolkaas Shabaab, kadib inaad usoo gudubta?
Miyow, aniga waxaan u arkayay in Hiiraan galbeedkeeda tan ugu fudud ay tahay haddii bari lasoo xoreeyo, sababtoo ah haddii bari laga xoreeyo, meesha keliya ee dagaalka bilaaban doono waa meesha la yiraahdo, muxuu ahay, Luuq Jeelow iyo Burjada Ciinti iyo meelahaas waa. Meelahaasna maalin kuma ayna qaadanayso. Anigu hadda horta dagaal waa ku galay oo faktii hore waa isku dayay inaan, muxuu ahay, dhulkaas aan dagaal Shabaabka looga horjeedo aan kiciyo, laakiin ogow, waxaad ogaataa laba aag oo Hiiraan ah haddii la furo inay dhibaato badan iyo dib u dhac badan u imaanayo, waayo diyaaradihii, ciidankii Danab, qaybtii meesha joogtay, wixii oo dhan baryay ka howlgalayeen. Iyagoo bari ka howlgalayana, haddii qoraxsan ani aan aado, dharbaxtidii koowaad oo igu dhacda waxay noqotay in qoran liiga qabsado, dabajeexa baabuur liiga qabsado, wiil liiga dilo. Marka waxaan u arkay in meeshaas kaligay aan ku baylahoobayo. Markii bari laga soo xoreeyo Shabaab, in dadkii oo iswada wato oo ciidamadooda wato oo diyaaradahoodii wato oo baabuurtoodii gaashaamadeed oo qaybta wato inay dhinacan usoo gudbayeen, sidaas ayaa fikirkeyga uu itusinayay dhinacan. Laakiin diyaaradihii waa la helayaa oo Ameerikaanka yaa degan oo diyaarada waa helaysa. Haddaba dhowr dagaal way nagala qayb galeen oo hadda kii ugu dambeeya uu ka mid yahay. Meesha aan isleeyahay Shabaabka waa ku dambayn doonaanne waxaa dhul la yiraahda Harqaanka, idinka mataqaaniina, oo hawda oo dhagaxa oo baabuur galaynin, dhulkaas waay. Dhulka ugu dhow oo lagala dagaalami karana Shabeellada Hoose waay, meesha hadda aan tagay.
Waa gartay. Xildhibaano badan ayaa dabcan deegaanadaas tagtay ka soo jeeda. Xildhibaanadaas inaad isku tagtaan oo aad is abaabushaan oo Daahir keligiis uusan aadin dagaalka, maxaa diiday?
Ma waxaad ka wadaa xildhibaanada Gaal Jecelka oo beeshayda ayaad ka wadaa? Xildhibaanada beeshayda qaar waxay xoogga saareen, sida la socotaba, oo ay abaabul ka galeen Hiiraan. Shan xildhibaan ay leeyihiin oo golaha shacabka ah. Qaar Johoray ay abaabul ka galeen, qaarba meel. Ninna Kismaayo laga soo doorta oo Kismaayo ka galay. Qofka keliya ee Shabeellada Hoose inuu abaabulkaas ka sameeyo loogu talagalna anay noqotay. Marka waxaan heshiis ku ahayn waay xildhibaanaday.
Qorshahaaga, maadaama badi dadkii aad matalaysa deegaanadoodii gacanta ay ku hayaan kooxda Shabaab, qorshahaagu muxuu yahay goboladaas hadda saddexda ah ee aad tagtay, waa labada Shabeelle iyo Hiiraan?
Qorshahayga ku aadan waxaa weeye fayska labaad markuu furmo.
Fayska koowaad aan weli dhammayno, ogow, meesha lagu dagaalamayo oo hadda aan ka sheekaynayna Aboorey waay. Fayska labaad markuu oo koowaad uu soo xirmo oo Hiiraan loo wada gudbo, galbeedka Hiiraan loo gudbo, kana ree hebel iyo kana ree hebel ma lehe, waa wada aadaynaa. Adi xataa waa ka qayb galaysaa. Waa taas Hiiraan waay. Tan kasoo cararay Hiiraanna inaad harqaan gelin waa tan ana hadda meesha ciidanka ugu abaabuliyo dagaalka maalin walba Shabaab aniga iyaga naga dhexeeyo. Marka qorshahayga waxaa waaye, haddii aan soo koobo, in Shabaab laga cirib tiro dhulkaas oo dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Shabeelle iyo dadka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeedba ay nabad helaan.
Fayskan koowaad ee dagaalka hadda soconaya waxaa ka qayb qaatay oo doorka ugu badan qaatay waa ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Ciidamadaas markii ay noqoto in loo gudbo deegaanadaas kale iyo guud ahaanba qaybaha kale, ma kula tahay in caqabad ay ka imaan doonto haddii ciidamo deegaan ah oo kasoo jeeda deegaan kale la yidhahdo dhinacii kale ha loo wada gudbo, mise keliya wax dhinacaas xoreyn doona waa ciidamada dowladda?
Fiiri, Macaawisley dhinac walba waa joogaan, dhinac walba waa joogaan, laakiin waxaa la rabaa oo inay xoogga saaraan oo muraalka ay dhisaan oo awoodda ay kaabaan la rabo waa militariga. Macaawisley, fiiri, haddii aan soo wada baxno xataa macaawisleyda aad ka wada reer Hiiraan macaawisleydooda oo ama aan Xawaadle iraahda ama Gaaljecel aan iraahda ama ool iyagoo midaysan inta soo wada aadaan, geedihii waxay noo dibgoynayeen, muxuu ahay, dhinacii bariyay noo dibgoynayeen. Waxaa la rabaa macaawisleyda bari joogtana inay bari difaac ka galaan, wixii military iyo diyaarado iyo muxuu ahay taangiyaal inta la aado. Dadka inay saas u fahmaan ma aha in oo laleeyahay Gaaljecel macaawisleydiis bari kama dagaalami karto, macaawisleyda oo maxay aheeday Xawaadlana qoraxsan kama dagaalami karto. Dadaa waxaan arkay oo filimkaas uu shidan yahay, ani filimkaa iima shidno. Markii dhinacan laga soo sifeeyo waxay u baahan tahay in laga difaaco, waa gudbayeen nimanka. Labada meelna lagama wada dagaalami karo. Waxaa dagaalka marka galayo oo galbeedka galayo militarigii Soomaaliya iyo macaawisleyda dadka qoraxsan degan. Maaha Gaal Jecel kale, Baalcadaa degan, Jejeelaa degan, Jareeraa degan oo muxuu ahay shanta Cumrow iyo saddex Cumrow iyo ciddaasaa degan. Wixii deganaa galayay waa markii Hiiraan aan ka hadlayno. Laakiin difaaca inayna soo carin oo haddana webiga ayna gudbin oo haddana webiga dhinaciisa kale ay dadka kasoo xabadaynin, waxaa laga rabaa walaalaha oo hadda ku guuleystay inay inta badan bariga ka xoreeyaan ayaa loo baahan yahay. Taas waa tan Hiiraan. Tan oo Koonfur Galbeed, tan Koonfur Galbeed dadka Raxanweynta loo yaqaano iyo Gaaljecelka isla degan iyo Biimaalka iyo Garaha inay iskaalsadaan oo dhulka hadda aniga aan joogo ay ka bilaabaan oo ay meeshaas ay ku celiyaan Shabaab, dhulka harqaanka laleeyahay oo hawdka ay ka saaraan la rabaa. Koonfur Galbeedna markaasay xoroobay. Kadib waxaa loo jeesanayaa Jubbaland, labada Jubbo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe waa wada haystaan. Marka aniga waxaan qabaa marka dadka hadday tashtaan, tala la'aantaa dhibaato keenaysa, dadka hadday tashtaan wax ka halaabaya malaha, waana isla wada dagaalgeli karaan.
Maalmihii hadda ugu dambeeyey waxaa muuqanaya in howlgalladii gaabis uu ku yimid. Maxaa ugu canaas leedahay tan iyo markii madaxweynuhu dib ugu soo laabtay Muqdisho?
Su-aashaad hadda ka hor inago qolo saxaafadda ay i weydiisay, anigu gaabis ma arko, farsamaan arkaa. Waxaan arkaa in muxuu ahaaye, dabcan waa jirtaa in mar laga soo baxay dhulkii hore loo xoreeyey sida Cowsweyne, Ceel Dheere laga soo baxay, farsamo xumo jirta awgeed in looga soo baxay. Laakiin hadda ciidankii, fiiri, meel la qabsada waxaa la haysan karaa markay difaac leedahay, markay dadka deegaanka ay u diyaarsan yihiin, markii muxuu ahay militariga ruuxiisa meelo qorshaysan oo la ogyahay ay degan yihiin, dadka markay isu gurmanayeen. Laakiin in la dudo meel la qabsado iis in looga soo baxa imaanaysa. Aniga waxaan qabaa dhulka la qabta in la deegaameeyo, saldhigyadii laga furo, dadka shacabka cabsida ay ka baxdo, wacyigelin badan la sameeyo, markaasaa lagu sii nagaadi karaa. Tan hadda ay ciidankeena ku socdaan taas waa.
Haddii sidaad sheegtay ciidamada dowladda ee militariga Danab iyo diyaaradaha dagaalku ay kaabaan ciidamada deegaanka ee galbeedka, Haddii la xoreeyo, maadaama ciidamada dowladdu badanaa ay soconayaan, ma kula tahay ciidamada deegaanku inay deegaanadaas hayn karaan oo ay difaacan karaan?
Ciidamada deegaanka waa haynaya. Ciidamada deegaanka waxaa loo diyaarinaya. Fiir, ciidanka deegaanka inaad dagaal oo hormuud u noqdo diyaaradaha horbooda looguma talagelin, waa xeelad militariyaa jirta. Laakiin dadka deegaanka waxaa loogu talagalay, for example, tusaale soo qadaya, Ceel Cali la qabtay. Qabaa'ilka Ceel Cali degan waa inay ciidan xoog badan leeyihiin oo ay difaacan karaan. Buuqdayaa la qabtay, waa inay difaacan karaan. Waxaa la qabtay Jicibo baa la qabtay, waa inay difaacan karaan. Buurweynaa la qabtay, waa inay difaacan karaan. Dadka waa in loo diyaariyaa inay difaacan karaan. Shabaab markaasay quus gaaraya. Laakiin haddii lagu dududo oo kan Buuqda jooga iyo kan Ceel Cali jooga ay hore gadaal USA dhaafaan, shabaabka inta ay rabaan intaas waa ka faa'iidaysanaya. Waxaa la rabaa dadka deegaanka in loogu talagalo meeshii la qabtay inay difaacdaan oo maamul loo dhiso oo la yiraahdo xataa isagoo shibil lahaa la dhihi karaa booliiska adaa matala, qaybtii booliiska adaa matala, adaa lagu soo dacwoonaya, oobigii iyo xabsiga adaa joogo, tuugada ka celi, shabaabka ka celi, kii shabaabka la jareenka ah oo muxuu ahay fahamkiisa uu shabaabka qofalin yahay soo qaba, xeer dhaqan celin sameey. Dad saas in loo kala jiheeyo waaye. Laakiin haddii uun la yiraahdo jaantaa fagax, meeshii shal la qabtay berri iga haystaa la arkaa, sababtoo waa kuu soo dabamarayay. Intii meesha ku herteen waa laynayay, intii ku soo raacdeen. Waxyaabaha dadka ay ku cabsi geliyaan waxaas waa idinka tegi doonaan dowladda kadib aan idin laynayna. Waxyaabaha dadka ay ku cabsi geliyaan ay ka mid tahay. Haddii shalay fiir, waxaan ogahay dagaalka oo bari ka bilowday, wuxuu ka bilaabmay meeshii oo maxkamadda u ahayd, magaceed maxay ahayd? Booco. Boocaas ka bilaabmay. Nin nabadoon hoy Booco ku dileen ayuu ka bilaabmay, iyo nin nabadoon hoy dileen iyo iyagoo meesha lagu weerar ayuu ka bilaabmay. Haddii la dududo Booco iyagoo haystaa la arkaa, laakiin haddii Booco la dego oo rugtiiba muxuu ahay saadka iyo maamulka uu jaray talis laga dhigo, ma kusoo dhiirin karaan, ma kusoo dhiirin karaan. Culays waa jiraa oo dhinaca galbeedka uga imaadaya, webiga dhinaciisa ay soo geedihii weyn ay soo korayeen. Waxay ahayd iyaga ruuxooda inay gudbaan oo iska fogeeyaan, laakiin haddana webigiyaa marna biyo keenaya, marna naaqisaya. Muxuu ahay, kuwaana waxay isleeyihiin diyaarado ma haysatiino, ciidana ma haysatiino, ha isku taataabanna. Kuwaana dhinacaasay u dhiminayeen oo geed ina mukidii weyneed iyo cambihii inta loo soo fuuro ayaa la xabadayna. Marka xur noqon mayso ee Booco. Marka si ay xul u noqoto waa in deganaasho iyo maskax oo aan orod ahayn lagu cabaaro. Aniga hadda meeshaan aan tagay, meesha ugu weyn oo ay haysteen waxay ahayd Yaaqbir Weyn. Yaaqbir Weynaa ma iska degay baanay meel kale iyagaa isoo weerarooyo. Markay saddex goor isoo weerareen quusay gaareen. Cabaar markaan joogo haddana waxaan degay meel la yiraahdo Kaberig. Kabeerigoo markii horeba ay dadka ay rafaadiyeen oo guryihii ka gubeenaan degay. Waa isoo weerar haddadan tan dhaawaca ugu weyn meeshaas oo isbitaalka qaarna ku jiraan, qaarna ay guri degan yihiin. Meesha iga soo gaaray meesha ahayd oo ciidanka liiga soo weerar. Waa isoo weeraraya saddex goor. Markay kusoo weeraraan ama afar goor kusoo weeraraan oo iska difaacdood lays, waa kaa caajisay. Laakiin haddaad guur la carcarro meeshaa markay la qabtay laba beri la joogo kadib laga sii tago, meeshay kuu soo dabamarayeen adoo go'doon ku jiraad arkay.
Xildhibaana, furuntaa tagtay, weliba waqti badanaad kusoo qaadatay. Nolosha furunta ka jirto iyo nolosha xildhibaannimo ee halkan ama Muqdisho marka aad joogtid ka jirto, farqigu dhexee dadku sheeg.
Nolosha ka jirta taa aad aragteen furunta waa taa aad aragteen oo sawiradayda aan teendho iyo muxuu ahay daashyar iyo anoo bijaamo qaba iyo funaanad yar qabo, kulayl ay tahay aad arkayseen. Ul ushii oo xoolaha lagu qusanaya gacanta isiiga haysta aad arkayseen. Dagaal tuuto aad kugu jira kana dad waa ujeedaa, waa garabaatigayga iyo xiran, alxamdulilah, kursigeyga waraaganaan ku fadhiya, waa kala laba. Laakiin xayaatada dhabta oo lagu sheegayo waa taa aan soo arkay. Geesi waxaa ah ninkii meeshaas inta ku nagaado, dhulkiisa la qabsado, caanaha xoolaha ka cabo, xoolaha qasho, dhulkana xureeyo. Geesigaasaa ah sida walaalkay Cali Jeyte oo kale oo ku ammaan ah, oo nin adkaysi badan oo kuwaalita badan, inkastoo hadda aan ugu hambaleynayo in loo magacaabay muxuu ahay Macawisleyda.
Dad badan oo muxuu ahay ku dhiiridaa jira, sida ogaaska oo kale, Cabdiqaadir, muxuu ahay, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, rag badan oo ku dhiiraday, xildhibaanada oo Galmudug waa ku dhiiradeen, xataa ilaa muxuu ahay Cabdi Qaybdiid iyo odogii noogu weynaa ay wax kusoo noqdaan. Laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye inaad adkaysigeeda yeelato, aamintaa inaad Shabaabka adkaan karto. Shabaabka korkaaga kale ay leeyihiin, xabadda waa ku dhacdaa. Dadaa mooda in Shabaab keliya ay wax dilaan, annaga ruuxeena wax waa dilnaa. Shabaab intan ka dilay iyo intay iga dileen saddex jubbaar waxaa badan inta aan ka dilay, oo iyagaba ay og yihiin. Marka hal dhiirado waxa aan keliya in leeyahay taas waa. Waana kala duwan tahay nolosha sidaad u sheegtay. Noloshaas taa aniga taasaanba jeclahay, sababtoo taas waxaa waaye haba yaraatee waxaad dareemayso ma laha oo aan ahayn inaad Shabaab iska celiso. Beri ma anaa weerari doon mase adiga ay soo weerari doon inaad ku fikirto, laakiin tan canjeerada iska cuno.
Maxaa kuugu la yaabka badnaa muddadii aad joogtay dagaalka ama furmaha dagaalka oo aad soo aragtay oo aad leedahay waxaasa igu la yaabka badnaa?
Iyo aniga waxyaabaha igula yaab badnaay waxaa waaye, ma arkin hadda ka hor qof isqarxinaya. Aniga waa maqli bes qof hilbihiisa go-een oo isqarxiyey meesha waa kusoo maray, laakiin canug yar oo 16 jir ah ayay ahayd waxa hadda ugu dambeeyo isku qarxiyey. Ciidankay soo dhexgalayeen, qaraabanimay kugu soo galayeen, kadibna waa miinadooda meel looga keeno ma aqaan, ciidankaada dhexdiisa oo qarax iska bilowda arkay. Marka waxyaaba igu yaabka badan horta nimanka niman oo u baahan waaye attention. Markii dambe waxaan keenay ninka ciidana oo ciidankayna kusoo biirayo oo Macaawisley soo imaanayo in qoriga laga qaado, telefoonada laga qaado, muddo asbuuca laga haayo, dadkiisa dib loo weydiiyo. Hawshaasaan bilownay. Laakiin markii hore waa noola imaaday, ciidana noo soo kordhay, ciidanka noo soo kordhay, laakiin ciidan caadiga ma ahan. Marka sida ay u fikiraan markaan soo xasuusto waa yaabaa, iyo riskiga oo aan dareemay markii aan ogaaday inay ay waxa noocaas ay jiraan, riski aan dareemay, adkaysi badanaan sameeyey inaan kontaroolka badiyo, taliyihii sii daayo, qof oo ahalnimo iyo qaraabanimo ku sii daayo, aniga iska kala mabaxayna inaan idhaahdo, inaan adkaadaan kasii qaaday.
Marka waxa way weeraro badan aad ka heshay.
Marka taasaa igu yaab badneed.
Cali Jeyte waxaa loo magacaabay hogaamiyaha ciidamada deegaanka difaaca Macawisley. Markii xilka laga qaaday waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii taageeray xilka qaadistiisa, inkastoo xildhibaanada qaarna ay kasoo horjeesteen ee deegaan kasoo wada jeedaan. Hadda seed u aragtaa in
New horta sideedaba xilka waa meerto, xilka sideedaba waa meerto. Telefishinkan hadda waxaa laga yaabaa in shaksi kale uu leeyahay, maanta adiga aad madax ka tahay, beri qof kalaa madax ka noqon karo. Qofku waxa aslee un baana laga bedeli karin, gurigeyga iyo jiifkeygaan liiga bedeli karin, inaan iska bedela ma ogi, waxa kale oo dhan waa lagaa bedeli karaa. Qofkii wareegta ku yimidna wareegta isku baxa. Walaalkii Cali Jeyte aniga kama hor imaadin ee laakiin wareegtadii waxaa la magacaabay sida la socoto Sufurow. Sufurow iyo isagana qaraabo hoose waa. Marka warqaddii shalay lagugu magacaabay oo kale Sufurow lagu magacaabay, meesha oo loo magacaabayno meel aan isla leenahay, taladeeda aan isla leenahay waa, maaha meel oo isaga khaas u ah ama Sufurow iyo isaga khaas u ah maaha, anay xataa saameyn ugu yeelinay. Marka meeshii dabadeeda ha ku wareegsato, nina ha yiraahdo ma iga qaadi kartid, nina waa lagaa qaada, anaa lii magacaabay ha yiraahdo, way i dhibaysa. Marka sida garta meesha jirta inaan aadiyo unbaa ila ahayd. Nacayb aniga iyo Cali Jeyte naga dhexeeya ma ayna ahayn, walow asaga uu i weerarayo oos weerar dhab igu qaaday, laakiin haddana aniga saboortiga aan saboorti gareey magacaabista la magacaabay ninkan iyo ninkan oo iri xilka wareeji walaal waa lagaa qaaday, wax ka badan aniga ma aana samayn. Waana markii ay garta meel fiican ay marayso, meeshii ay kugula muuqataad ku cabiraysa. Aniga waxay igula muuqatay meeshaan meel dadkoo dhan aniga xataa saameyn igu noqonayso, saameyn igu yeelanaysa ay tahay, meel la wada degan yahay, la wada le ay tahay. Sida saxda waxaa waaye inay buuq la'aan iyo rabsho la'aan ahaato, xakukana meerta uu yahay oo muxuu ahay qori isu dhiib.
Inuu yahay sida orodka, orod waxaa jira oo qori isu dhiib waa carari. Marka ninkii kii hadda qoriga waday waa gadaalo iska taga. Marka siyaasadda waa qori isu dhiib, berri nimaa qabanaa, saa daba nimaa qabanay. Ma aha wax oo lahaansho qofeed ku salaysan ma.
Hadda hogaamiyihii ciidamada deegaanka laga dhigay, waddanku dagaal ayuu ku jiraa. Say kula tahay inuu dabcan uu ka bedeli doono xilkan loo dhiibay?
Anigu waxay ila tahay horta waa nin adkaysi badan, waa nin dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu abbaaray inuu xilkaas u magacaabo, isagana uu aqbalo, waa soo dhaweynaa. Aniga ka xildhibaan Jeesow ahaana deegaanaan iskala soo jeednaa, waa number one ninka la shaqeynaya aniga oo u fududaynayo wixii shaqo hoos qabanayo, waayo aniga macawislean haya.